Afhayeenka shirkadda xabkaha iyo faleemka ee Asli Maydi, Cabdicasiis Aadan Jalow, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa ka hadlay xadhigga agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu afhayeenku sheegay in xadhiggaasi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta uu yahay mid dana gaara laga leeyahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xadhigga agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Degele oo habeen hore ciidamo aaraariyii saddexdii habeennimo gurigiisa ugu dhaceen oo xabsiga loo taxaabay, ninkaas oo maalmo ka hor istiqaalad u gudbiyey madaxweynaha uu kaga tegay xilkii wasaaradda arrimo caafimaad dartood, kaasoo madaxweynuhuna uu ka aqbalay una ballan qaaday hawsha caafimaad uu baxayo inuu wax kala qabanayo. Arrintaas iyadoo halkaa maraysa ayaa habeennimadii saddexdii habeennimo loo daatay gurigiisa sida argagixisada, ilaa xaaskiisii wax la yeelay, sodohdii wax la yeelay. Arrintaas oo muujinaysa falalkii ciidamada Maxamed Siyaad Barre, iyadoo la heli karayay in loo yeedho oo hay'adaha sharcigu u yeedhaan oo ay sifo sharci waafaqsan wixii ay doonayaan iyo information ay u weydiiyaan ay heli karayeen. Halkaa waxaa ka muuqatay arrin tacadiya iyo maxaanku idhaahdaa takrifal iyo in sharciga laga tallaabsanayo. Waxaan bulshada u iftiiminayaa anoo soo koobaya hadalkayga arrinta uu Cismaan u xidhan yahay. Waxaa weye Cismaan agaasimaha wasaaradda warfaafinta uu ahaa. Waxaa jirtay muddo dhexdeera inuu xanuunsaday, xaalad caafimaad uu dibadda ugu baxay. Xaaladda caafimaad dee mas-uul shaqaynaya buu ahaa. Waxaa jirtay laba foojar oo wasiirku soo saxeexay in loo keenay oo ay wasaaraddu ka codsatay inuu sii saxeexo, oo ay ku jirtay labadaa foojar lacagtii kirada ee TV-ga qaranka, iyo si howlaha loogu dabero ayuu sifo sharciya, maadaama uu muddo maqnaanayuu fasax qaatay, ayuu sii saxeexay. Arrintaas ayaa iyadoo wasiirkii ka horreeyey ee ka hor saxeexay foojarka uu joogo oo aan la qaban ayaa maanta uu jeel ugu jiraa oo u xidhan yahay. Waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu amar ku soo bixiyaa in ninkaa la sii daayo, arrintiisana uu la socdo madaxweynuhu, balse uu haysto ninka hantidhowrka. Tiraba shacabku waxaa la socoteen inuu dheer meelood galay hantidhowr, cid laga soo qabtay iyo cid lagu eedeeyey hantilusi ma jirto. Waxse isweydiin leh waxa uu taargetka uga dhiganayo ma cid gaar ah. Arrintaa annagu inaan kaa kala xisaabtami mayno. Su-aashaasi waxay u taagan tahay aanu kala xisaabtami doonaa isaga iyo kuwii horuu ku kacay iyo falalkanuu ku jiraa inankaas madaxweynaha. Waa su-aal hortaala. Waxaanu u aragnaa nin sumcadda Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka waxyeelaya, waxyeelana madaxweyne waxba kugu filan inuu dirir hanti dhowraha qaranka noqdo. Waxa weeye waa sharci, waanu taageersannahay ciddii musuq dalka ka gashay in la soo qabto, sifo sharciga loo maro, maxkamadda lagu soo taago. Laakiin tani maaha sharciga, ma waafaqsanaa. Ninka la leeyahay waxba musuqay, xaaladda caafimaad ee uu wakhtigaa u baxayey uu jeegaga sii saxeexay, kharashkeeda dowladdu ma bixin, nin ganacsada oo abtigiya ayaa bixiyo, xitaa caafimaadkiisa bixiyey. Dee nin xaaladdiisii caafimaad aan xitaa wasaaraddu qayb ka ahayn oo dowladdu qayb ka ahayn.
Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.